Ma laga yaabaa adoo Soomaaliya baasaboorka buluuga ah ee Soomaaliya wata inay Israa'iil ku qabato, kabacdina dowladeeda dhahday, dowladeeda anoo ah heble hebel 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 oo wata baasaboorka Soomaaliga, waxaa rajeynaya inaan wadankayga igu soo celisay sida ugu dhaqsiyaha badan? Miyay sameyn lahayd? Maya, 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 ma sameyn lahayn. Waxay dhihi lahayd: qabta ee dila ee garaaca ee xidha ee taariikh ku dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan hadaa ku cusubtay kanaalkayga Bushra Channel, subscribe, like iyo share tumo waa dhinacaaga. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan caanka ah ee asbuucan rajeynayo in guul lagu gaaro mise guuldaro laga gaaro. Already waxaa muuqda guuldaro, laakiin weli doomo kale ayaa ku jiraan bada dhexdeeda oo soo gaarin meesha. Barnaamijkan waxaa waaye barnaamijkan Falastiiniyiinta xayndaabka la geliyey mise meesha lagu xiray ee ah cunto la-aanta, biyo la-aanta, vitamin la-aanta, nafaqa la-aanta in laga furfuro. Yaa ka furfuraya? Waxaa ka furfuraya hay'ado badan oo adduunka kala jira ee taageera kana soo horjeeda in maaragtay la dhibaateeyo bini'aadanka si political. Waxaa jira dad badan oo civilians la dhaho oo bulshada caadiga ah iyo shacabka ee magaalada ku nool ee aan hubaysnayn ee aan political ku jirin ee shacabka in la dhibaateeyo, adduunkan xeerar caalami oo ka yaal in la dhibaateeyo. Ilaa iyo muddo adigu 2 sano ah dadkan Falastiiniyiintu waxay ku jiraan tii ugu darnayd oo ah cunto la-aan, biyo la-aan, dhiigbax iyo dawo la-aan. Arrinta mucjisada leeyahay waxay tahay doomo 40 ah, dad ka badan 544 wadan oo caalamka ah, wadamo dad kasoo jeeda ayaa doontan soo raacay. Waxay la baxeen lacago, waxay la baxeen tabarucaad. Dadyo kale ayagu soo raaci karin ayaa waxay sameeyeen inay tabarucaad ballaaran ay ku dhawaaqaan, sida qaybtooda inay keenaan cuntooyin, biyo, dawo, nafaqo iyo dhar iyo wax kale. Sidoo kale arrinta mucjisada ayaa waxay tahay hooyooyin badan oo reer Yuruba ayaa waxay ku dhawaaqeen inay caanaha naaskooda ay dhiibayaan si loo freeze gareeyo, talaagadaha loogu geliyo, loo qaado, kabacdina loo geeyo ilmaha Falastiiniyiinta. Global Sumud Flotilla waxaa weeye gargaar dhinaca badda ah oo si iskeed ah loo gaarsiinayo reer Falastiin, sidoo kale lagu jebinayo xaydaabka cunto la-aanta, nafaqa la-aanta iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan caruurta yaryar iyo haweenka iyo nimanka sidoo kale aan hubaysnayn ee reer Falastiin. Barnaamijkan mucjisadiisa waxay tahay 40 doomood oo waaweyn iyo 500 oo qof wax ka badan iyo sidoo kale 44 wadan dadka kala socda, gaal, muslim iyo wax walbaba leh ayaa saaran. Arrintan ayaa waxay soo jeedinaysaa indhaha dhalinyarada caalamka. Sidoo kale dadka doonta saaran ayaa da'dooda u dhexaysa 70 sano ilaa 18 sano. Waxaa la arkaya dhalinyaro yaryar oo Malaysia u dhalatay, sidoo kale Australia iyo Mareykanka iyo New Zealand oo da'dooda 18 sano oo sidoo kalena saaran, kana mid ah hadda qaybtooda dadka la qafaashay Israa'iiliyiinta ay qabteen inuu kaxeeyeen dekada Ashdod. Arrinta kale mucjisada ayaa waxay tahay doomahan inay ahaayeen doomo dad hantiilayaal mise dad shacab ay lahaayeen ee horey loo shaqo gabsiiyey. Qaybtood waxay ahaayeen doomo mashiinada ka halaabay laakiin waqtiyo dhow la gaday. Qaybtoodna waxay ahaayeen doomo old ah ee meel iska dhigay. Waxaana dib u shaqaaleysiiyey dadkan oo ay ku qaadatay muddo 3 bilooda inay badda soo galaan. Waxay sameeyeen in ay isku waxaa ku jira dadkan dhakhaatiir, waxaa ku jira dadka loo electroniga mise korontada dad sameyn karo, waxaa ku jira injineero, dad doomaha sameeyo. Soo dad badan baa tabarucay. Tabarucadaasna waxaa lagu sameeyey doomo badan oo aan socon karin ee badda geeskeeda yaalay ee la shaqaaleysiiyey, ee badda geeskeeda yaalay, doomo badan ee aan la shaqaaleysiin ee badda geeskeeda yaalay mise nawaaxiga badda oo la shaqo gabsiiyey inay dadkaasi badda ku dareen kabacdi markay cilad bixiyeen mise waxa ka dhimanaa ay ku dareen. Arrinta la yaab kale waxay tahay wiil u dhashay wadanka Malaysia ayaa gaarigii dhammaa uu hanti ka lahaa, weliba gaari cusub oo muddo badan, muddo dhow uu gatay ayuu ku daray, ayuu gaday, wuxuuna kaga qayb galay barnaamijkan. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta Israa'iil. Sidoo kale arrinta la yaab kale waxay ahayd in xildhibaano ay ku jireen, wariyayaal ay ku jireen. Sidoo kale dadka doonta saaran waxaa kamid ah xildhibaano, ambasadoro hore, waxaa kaloo kamid ah fanaaniin, waxaa kamid ah mataqaana journalistic, sidoo kale waxaa kamid ah dad soo ahaan jiray madaxda magaalooyin waaweyn ee caalamka ka tirsan. Dadka caanka ah ee laga xusi karo doontan saaran waxaa kamid ah xildhibaan Andrew oo ka ah xildhibaan aqalka sare ee Ireland, sidoo kale duqii hore magaalada Barcelona iyo sidoo kale maaragtay xubin kamid ah baarlamaanka Yurub. Sidoo kale fanaaniin baa saaran iyo qof walbaba oo bil'aadana, kuwaas oo u damqanaya raba inay jibiyaan.
Doomahaas waxay soo mareen wadamo badan oo caalamka. Markay soo marayeen Giriiga, waxay ku xirteen Talyaaniga, waxay ku xirteen Giriiga, sidoo kale waxay ku xirteen Turkiga, sidoo kale waxay ku xirteen Afrika, Tunis dhinacaasay kusoo xirteen. Dhowr shar ay waxay la kulmeen dhibaatooyin ay u geysteen diyaarado drone ah oo wax soo diran aan la garanayn. Laakiin markay soo duubeen oo ay hadleen, oo weliba dadka hadleen ay kamid ahayd gabar tiimkii 3 bilood ka hor la qabtay, ee bishii lixaad la qabtay, oo damca inay sidoo kale xayndaabkan jebiyaan la qabtay, markii dambe lagu celiyay wadankeeda oo ahaa Holland, inay haddana mar labaad tiimkan ku jirto. Gabadhaasaa duubtay, sheegtay inay maaragtay drone lagu soo weeraray. Markaas waxaa dhacday in Spain iyo Talyaanigu ay maraakiibtooda dagaalka geesaha ka geliyaan, ay kusoo galbiyaan ilaa ay soo dhaafeen biyaha caalamiga ee wadankan Gariiga ay soo gaareen. Kabacdigana shidaal wax walba ay rabaan dadka Gariiga iyo sidoo kale dadka Turkida Qubrus bay soo mareen. Hadda oo ay wax yar u jireen hal maalin 18 saacadood oo ah maalin wax ka dhiman, dadka ayaa waxay soo duubeen muuqaalo ee wadamadoodii kaga codsanaya in laga sii daayo meeshan, sidoo kale in wadamadoodii loo celiyo. Dadka la qabtay waxaa kamid ah lix qof oo Finland u dhalatay, ay kamid ahayd gabar Soomaaliyeed. Sidoo kale gabadha Soomaaliyeed oo Shifaa Cabdi la yidhaahdo waxay kamid ahayd tiimkan oo waa la qabtay. Wadanka Finland ayay ka socotay, matalaysay, magaca baasaboorka Finland ay wadatay. Dadkan oo dhan soo duubeen muuqaalo ay ku sheegayaan magacooda, wadanka ay u dhasheen iyo sidoo kale in dowladahooda ay ka codsanayaan inay usoo dhameeyaan si wadamadooda loogu celiyo. Waxay rajeynayaan mar kale inay soo noqdaan oo arrintan ay sameeyaan, weligoodna aysan quusan.